Maatada darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reeba habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 6da bisha sagaalaad sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeena habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeena, haba sii kala darnaadaane oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah, cunto yari iyo biyolaan iskugu jirta ayaa haatan waxay wajahayaan kumanaan Soomaali ah oo ku nool gobollada dalkeena. Abaarta ka jirta dalka ayaa sababtay in dad badan ay u geeriyoodaan, kuwo kale oo aada u fara badan qarka waxay u saaran yihiin inay abaartan ay u geeriyoodaan. Xoolihii dadkan ay dhaqan jireen ayaa abaarta ku baabiiday. Inta badan bulshadii reer miyiga ahayd ee ku noolaa baadiyaha ayaa haatan waxay usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka oo Muqdisho ugu horeysa, oo ay soo gaareen boqolaal barakacyaal ah oo naftooda la baxsanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa habboon inay ka qayb qaadato gurmadka ay waddo dowladeena dhexe oo ugu horeeyaan madaxda qaranka, kuwaas oo lagu badbaadinayo boqolaal ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo ku nool gobollada dalkeena, abaartana si weyn u saameysay. Barnaamijkeena ayaa gudagelaynaa. Qodobada ku daawan doontaan caawa waxaa ugu waaweyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo goobaha ugu daran ee saameynta ay ku yeelatay abaarta ka jirta dalkeenna oo aada looga cabsi qabay inay macaluul isku bedesho. Qodobada kale waxaa ka mid ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee dhowaan la magacaabay waxay maanta deeq gargaara gaarsiiday gobolada Baay iyo Bakool, deegaano ka mid ah oo abaarta si weyn u saameysay. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isna oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed si gaara barnaamijka gurmadka abaaraha waxa uu sheegay in xoolo badan ay abaarta ku baaba'een, bulshadii reer miyiga ahaydna haatan ay wajahayaan xaalad adagoo dhanka nolosha. Waraysi arrintaas ku saabsan barnaamijkiina ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland waxay gurmud biyo dhaamina ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, abaartana si weyn u saameysay. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudugna waxay ugu baaqday ardayda wax ka barata xarumaha waxbarashada ee ku yaala deegaanada Galmudug inay door muuqda ka qaataan gurmadka qaran ee loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee abaar ah dalka ku dhuftay saameynta ku yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Barnaamijka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka gurmadka abaaraha.
Waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. Waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. Dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday.
Toban dhisa gurigayga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halaag aa kaaga dambeeya. Ninka saas yeelaya halaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga. Soomaaliyey isu naxariista, Soomaaliyey isu caawiya, Soomaaliyey dalkiina wax u qabsada.
Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelu wax ku cuno haysan, ee weelu biyo ku qaato haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin?
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aada joogtaan. In ka badan 7 milyan oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalkeenna ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah, waxaana laga cabsi qabaa in abaarta ka jirta gobollada dalkeenna oo lagu qiyaasay tii ugu dareed muddo 40 sana ah ku dhufata gudaha dalkeenna in ay isku beddesho macluul. Dowladdeena dhexe waxay wadaa gurmud ballaaran oo ah sidii dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalkeenna abaarahana saameynta ku yeelatay gurmad deg deg ah lagu gaarsiin lahaa, maadaama haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay la soo daristay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka, gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxaa habboon inay ka qayb qaataan gurmadka ay wado dowladdeena dhexe si loo badbaadiyo walaalo Soomaaliyeed oo haatan xaalad adag oo aan la qiyaasi karin ku sugan. Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal u gudagalaynaaye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maanta dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo goobaha ugu daran ee abaarta saameynta ay ku yeelatay. Wasiirka ayaa sheegay in abaartan ay tahay tii ugu darneed muddo 40 sano ah ku dhufata gudaha dalkeenna, waxaana uu ka warbixiyey deegaanada sida weyn abaarta haatan u saameysay. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda abaaraha dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saameysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadoodii ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar carruur ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saameysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saameysay. Tan iyo sanadkii hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay dadaallo iyo tallaabooyin ay wax kaga qabanayso xaaladda abaaraha, waxaana ka mid ahaa Nofembar 2021 in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in abaartu tahay xaalad degdeg ah, waxaana loo diray baaq dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba. Disembar 2021, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkoodii loona isticmaali doono arrimaha gurmadka abaaraha. Hadda oo bisha Sebtembar ay tahay 2022na ay gaartay lacagtaasi 750,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga jaray mushaaraadka wasiirada, iyadoo loo isticmaalayo gaarsiinta gurmadka goobaha ugu baahida badnaa. Janaayo ilaa Abriil 2022, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabatay shirar lala yeelanayay deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo gurmadka abaaraha intaysan xaaladdu sii xumaan, waxaana la bilaabay in raashin loo qaado magaalooyinka qaar. Bisha Maajo ilaa Luulyo 2022, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay 9.6 milyan oo lagu talagalay gurmadka abaaraha, iyadoo tan iyo bilowgii gurmadka abaaraha 3,200 oo tan oo raashina la gaarsiiyey dad ku dhow nus milyan qof. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 31-dii bishii May wuxuu booqday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loogu kurgalo xaaladda abaaraha. Sidoo kale, madaxweynuhu 2-dii bishii Agost, 2-dii bishii Juun wuxuu booqday ee sanadkan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug si iyadana loogu kuurgalo xaaladda abaaraha. Agoosto iyo Sebteembar 2022 waxay dowladda federaalka Soomaaliya dib u howlgelisay hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo la aasaasay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira wasiiro, culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah, xoghayna ay u tahay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega New York. Isbuucan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay raashin 50 tan ah oo loogu talagalay 2,100 qoys oo ku sugan gobolka goobaha looga baqayo in nafaqadarro ka dilaacdo, iyadoo degmooyinka qaar la siiyey dhaqaale ay dib ugu hagaajiyaan ceelasha biyaha ay cabbi jireen ee argagixisadu ay burburisay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an howlaha xoojinta iyo dardargelinta dadaalada gurmadka abaaraha si loo samata bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran masiibada abaarta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha in loo kaco sidii loogu gurman lahaa bulshada ku tabaalaysan saameynta abaaraha, loogana hortegi lahaa in xaaladda bini'aadamnimo ay kasii darto. Wabillahi towfiiq.
Barnaamijkeenii ayaan bartanka kaga jirnayay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Eelaay, ayaa waxa uu wareysi siiyey barnaamijka gurmadka abaaraha, waxaana uu sheegay in xoolo badan abaarta dalka jirta ay ku baaba'een, waxaana uu sheegay in dadkii badnaa ee reer miyiga ahaa xoolaha ay dhaqan jireen haatan ay maadaama abaarta ay ka baabi'day xoolihii ay dhaqan jireen, waxa uu sheegay in haatan ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxaana wareysigan uga warbixinayaa oo uu siiyey barnaamijka gurmadka abaaraha abaarta ka jirta gobolada dalkeena sida ay u saameysay dadka xoololeyda ah.
Horta dhibaata guud ahaanba Ilaahay qafuur raxiimka hanaga qaado, Ilaahay unbaa dhibaatada qaadi kara, laakiin dhibaata dalkan oo ugu horeysa waxaa ku hayo argagixisada Al-Shabaab oo ummaddan hadday xoolo yihiin iyo haddii ay naftooda yihiinba ay la baxsan laayihiin oo dhibaata ay ku hayso, oo aada ogtihiin meelihii daaqsinka loo aadi jiray iyo xoolo dhaqatadii dhibaatooyin badan ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed dhan, jidadka ay ka xireen. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka hore dee cadowgan xoolihiina idinkoo diiday inaad noolaataan, si wada jira inaad uga soo wada jeestaan, iskana dulqaataan heeriyadooda iyo dhibaatada ay idinku hayaan. Sida haddaba gobollada qaar ka socdana inay gobollada kalena ay kacaan oo cadowga ay iska dulqaadaan. Midaas horta waa un tale iyo wanaag ugu horeeyo abaarta iyo dhibkaba looga bixi karo, waa nimankan cadowga ah la iska dulqaado. Haddii si sax arrinta labaad aan u laabto oo arrimahan abaarahan soo lalaabta aan ka hadalno, sidaa aad ogtihiinba guud ahaan Soomaaliya dhibaatooyinaa soo dhacay. Dee dhibaatooyinkaas wixii ka dambeeyey waxaa muddooyinkii soo lalaabtay abaaro. Abaarahaas soo lalaabtay inta badan Ilaahay qafuur raxiimka horta ayaa qaadi karo, laakiin ummadda markaas abaartu ay haysatana dadaal yari waa iska jirtaa, oo in aysan jirin wax qorsha oo ku talagal ah oo dadka ay u diyaar garoobayaan ama ay fahamsan yihiin abaarta inay soo socoto. Abaartana sidaa ogtihiin dhibka ugu horeeya oo abaarta waxuu saameeya marka hore xooluhu saameeya. Sida aad la socotiin magaalooyinka hadda, ama ahaato magaalada Muqdisho ama ahaato Baydhabo ama Kismaayo ha ahaato ama Garowaba ha ahaato, markii dadku abaartu ay soo saameyso ay soo barakacaan, waxay soo buuxiyaan magaalooyinka. Dadkaas waxay u badan yihiin inta badan xoolo dhaqato ama beeraley. Dee xoolo dhaqatadii haddii xoolaha inta ay kasoo dhammaadaan oo meelahoodana aan wax lagu gaarsiin oo dadaalo badan aan la samaynin, waxaa dhacaysa in magaalooyinka ay soo aadaan oo ay saas darteed ay magaalooyinka kusoo galaan, dhibaatadana markaas ay sii kororto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadda ka wasaarad ahaan, Ilaahay idinkii, waxaan rajaynaynaa mashaariic badan ayaan rabnaa inaan ka shaqaysiino Oo ugu dambeysay mashruucii ugu dambeeyey aan daah furnay, wuxuu saamixi doonaa dadka meelahooda in wax lagu gaarsiiyo, ama degmooyinka ama tuulooyinka ama meelaha kasii hooseysa dadka in loogu tago oo arrimaha gargaar haddii loo fidinayo ama xoolahooda wixii loogu qaban lahaa ama wax walbo loo sameynayo dadku meelaha ay joogaan in lagu gaarsiiya insha Allah rajaynaynaa. Ilaahayna waa weydiisanaynaa in dhibaatada uu ka qaado ummaddana. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo laabto, dembi dhaaf ha la weydiisto. Markii dhibaato ay dhacdo Alla in loo laabtaa fiican, argagixisadana ha la iska fajiyo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Maalinba marxalad ayay soo mareen xoolaha Soomaaliya, sida aad ogtihiin. Marxalado wanaagsan waa soo mareen, marar qaar oo waxyaabo badan laga sheegayo dalka xoolihiisa istaageen oo dhoof la-aan uu noqdayna waa ay jireen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddadaas aan taagannahay meelo badan ayay aadaan xoolaha dhoof ay u aadaan, sida waddanka Sacuudiga, walaalaha aan nahay dowladda Sacuudiga oo kale xoolo badan ayaa aadaa, xajka ahaato ama mararka kale ha ahaato. Waxaa kaloo xoolahaynu aadaan Cumaan, xoolaha aado oo aan aad u badnayn, laakiin aan rajaynayno sanadeeda soo socda inay insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo ay sii siyaadaan. Waxaan kaloo hadda wadnaa qorshe ballaaran oo sidii suuqyo kale oo cusub loogu heli lahaa, ama dhinaca Asia ha ahaadaan ama dhinacyo kale ha ahaadaan, oo xoolaha Soomaaliya loogu heli lahaa insha Allah. Ayadana hadda waa ku guda jirnaa ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna khubarada caafimaadka xoolahayna iyo khubarada inta kale. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan xoolaha Soomaaliya kugu horeeyo suuqyada ugu badan helay. Sida idinka aada la socotaanba, Soomaaliya wax keliya maanta ay ku faani karto ay haysato oo hantideeda xoolahaas wa. Marka haddii xoolahaas oo aan loo helin suuqgeed badan, waa ogaan, waa dareemi kartaan dhibaatada iyo wax ka imaan karo. Haddii dhaqaalaha Soomaaliya maanta la sheegana, boqolkiiba ku dhawaad 60 iyo wax u dhow waxaa waaye waxaa ku astaysan yihiin dhinaca xoolaha ku astaysan yihiin insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa suuqyadaas iyo dadaaladaas la wada wadajirka ah in lagu guulaystaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Jamhuuriyadda iyo wasaaradaha maamul goboleedyada si dhow ay wada shaqeynayaan. Dee sidaa la socotaan, wasaaraddaba muddo kooban ayaa hadda annaka shaqada haynaa, laakiin waxaa naga horreeyey wasiiro kalaa naga horreeyey, wada shaqayntoodana aad ay u wanaagsantay bilxaqiiqa. Haddana waxaan rajaynaynaa annaka nafteenan in wada shaqaynta la ballaariyo. Dee dalkan wax loo shaqaynayo dalka Soomaaliyeed oo idil waay maaha, qofku ama qolo gooniya ama qof gooniya hadda loo shaqaynayo ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hoose xoolaha Soomaaliya Raas Kamboni, Raas Caseer, meel walbo ay joogaan inay noqdaan kuwa oo loo helo wixii loo baahnaa inay noqdaan aan rajaynayna insha Allah, si dhowna loo wada shaqeeyo. Aada u mahadsan tahay. Dee wasaaraddu sida aad la socotid waxay leedahay qaybooyin kala badan ee kala duwan oo ay ka mid tahay qaybta ugu xooga badan ee wasaaradda caafimaadka xoolaha ay leedahay. Dee shaqooyin badan ayay hayaan oo sidii xoolahaas lagu ogaan lahaa xaaladahooda. Dee horeyna waxaa u socon jiray dalka, waa aad la socotaa, iyo tallaalo badan ay qaateen xoolaha. Aniga waxaan aaminsanahay in shaqo badan oo wanaagsan ay socoto insha Allahu tacaala. Wixii yaroo dhimanna Ilaahay idinkii waqtiyada dhiman waa la dhamaystiri doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Sida aad la socotid, guud ahaanba waxaa jiro qorshe qaran. Qorshahaas asigaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano annagoo wada jiro gacmaha isaysan. Keliya ma ahan markii dalku uu shaqaynayo in wasiir keliya uu ama wasaarad keliya ay wax qaban karta ma ahan. Ilaahay idinkiisa aad la socotaan in si wada jira oo gacmaha laisku qabsado dalkaana uu horumarkiisa laga shaqeeyo insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in horumar baran ay samayn doonto wasaaradda Ilaahay idinkii, waana arki doontaan insha Allahu tacaala. De waa lagu qasban yahay mar haddii la shaqo la hayo, shaqadaas waxaa qasab ah in la helo shuruuc lagu shaqaynayo. Horey waa jirtay sharciyo oo wasaaraddu ay leedahay oo baarlamaanka uu horey u ansixiyey. Kuwo kale oo cusubna insha Allah waan rajaynaynaa waqtiyada soo socda inaan mustaqbalka aan geyn doono golaha wasiirada iyo baarlamaanka hadduu Ilaahay idmo.
Iyadoo dalka ay ka jirto abaar aada u daran ayaa waxaa socda gurmad ballaaran oo ay dowladeena dhexe ay wado, kaas oo deeqo gargaar ah lagu gaarsiinayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku xoola beelay abaarta dalka ka jirta, haatanna wajahaya xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah oo cunto la-aan iyo biyari iskugu jirta. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, dhowaana dowladda dhexe ay magacowday, ayaa maanta waxay deeq gargaar ah gaarsiiday magaalooyin iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bakool iyo Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana magaalada Baydhabo maantadii horeba gaaray guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo deeqdani waday. Warbixin arrintaasi ka hadleyda waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Siraajishka Isaaq.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaana shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha gargaarka Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed iyo hay-addan cusub ee maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, xilli diyaarado raashin gargaara ay soo gaarsiisay degmooyinka Xudur iyo Baydhabo, kuwaas oo looga talagalay in la gaarsiiyo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa ugu mahadceliyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed gurmadka ay soo gaarsiiyeen deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ballan qaaday inay gaarsiin doonaan dadkii looga talagalay.
Maanta waxaan ka shirnay xaaladda guud ee nolosha bulshada, sida ugu fiican hay-addan cusub iyo hay-adaha Koonfur Galbeed u wada shaqayn karaan, gaar ahaan wasaaradda humanitarianka iyo guddiga abaaraha. Waxaan ka wada hadalnay gurmadkana soo gaaray oo aan aad ugu mahad celinay Maxamuud iyo guddiga, laba diyaaradood oo cunto ah oo la geeyey degmada Xudur iyo laba diyaaradood la geeyey degmada Baydhaba, oo cuntadaasoo isku darkeeda uu yahay ilaa iyo 27 ilaa 28 metric ton. Waa bilow, waxaa soo socda gurmadka qeybihiis kale oo soo socdaa.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarka raashinka ay soo gaarsiiyeen degmada Xudur iyo sidoo kale degmada Baydhabo.
Hay-addu waxay jirtay wakhti kooban oo aan u malaynayo ilaa 14 maalmood. Waxaan gaarnay maamul goboleedka Hirshabeelle oo prime ministerka Soomaaliya uu tegey oo aan gargaar intaan la eg aan gaarsiinay. Waanan wada xiriirnay wasaaradda oo gargaarka oo annaga nala ah, wada shaqayntu nagala dhexaysay Hirshabeelle. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan adiga aan kula soo xiriirnay oo adiguna aad na soo dhoweysay. Waxaan rabnaa inaan maamul goboleedka kale, maamul goboleeda kale oo dhan aan gaarno oo aan la xiriirno, waana xiriirnana waa la samaynay, sida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Jubbaland oo xiriir fiicanna dhex maray. Maamulada kaleentoodna haddan ku howlannahay inaan gaarno oo aan mataqaana wada shaqayn yeelanno, waana soo gaari doonaa haddii la yidhaha. Maamul goboleed kastane aniga oo guddoomiyihii hay-adda ah ayaa gaari doona si hay-adda iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqayn, maxaa yeele hawsha jirtaahi waa in layska kaalmaysto.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameysay abaarta ee xilligan ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Markan Puntland ayaan aadeynaye. Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland ayaa gurmad biyo dhaamin ah waxay u sameeyeen dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen ee ku nool gobolka Sanaag ee maamulka Puntland. Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah guddiga sare ee abaaraha Puntland ayaa wuxuu warbaahinta ugu warbixiyey deeqdan deegaanada kala duwan ee ay gaarsiiyeen, tiradooda iyo dadka faa'iideystay. Waxaana sidoo kale shacabkii deeqdan la gaarsiiyeen iyagana warbaahinta la hadlay waxay u mahad celiyeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo gurmad biyo dhaamin ah ugu sameeyey deegaanadii ay ku wajahayeen xaaladda aadka u adag ee dhanka nolosha. Maray hadlayeen waxay yidhahdeen:
Runtii waa dhulka aad iyo aad xagga haraadka loogu tabaaraysan yahay dadka reer miyiga ahi. Halkan waxaa jooga dhowr iyo toban booyadood oo maanta la rabo inay u dhaamiyaan meelo kala duwan oo eeryada ku heeraarsana Baraagaha Qol. Ceelkan ay biyuhu hadda joogaan booyadu ka dhaaminayaan, isaguna waa ceelkii cusbaa.
Oo runtii u baahan wax badan oo dayactir iyo howlba ah oo aan hore ugu soo gudbinay warkiisa. Waxaan aad iyo aad leenahay hay-adii ballan qaaday ee Keer ka mid tahay, waxa weeye ballantii kama soo bixin. Waxay ahayd 48 saacadood gudahood inay ku tagaan. Nin bay u soo direen, ninkiina waxba kama tarin. Ceelkaas intuu naga tari lahaa haddaan nahay guddida abaaraha iyo dhammaan eeryada ku hareersan ceelkaas ka waraaban lahaa, waxa ay ka dayacan yahay waxa weeye taangi ma leh, mishiinku waa ka yaryahay, deynabadu waa yar tahay. Intaba horaan u sheegnay. Maanta waxa weeyaan waxaa la rabay 45 booyadood inay ka baxdo 12-kii saacadoodba haddii uu leeyahay uu u dhan yahay agabkiisu. Haddana waxa weye dhowr iyo toban baa ka dhaansanaya. Arrintaana runtii waxaan ku dhaliilaynaa hay'adii naga ballan qaaday, waa ku dhaliilaynaa si dhab ah, waayo ballantu waxay ahayd 7 casho in lagu sameeyo. Ilaa hadda ay ka soo wareegtay maalintaan gudbinay bil ka soo wareegtayna wax laga qabtay male, waa sidiisii. Ummaddana lama rabo in been loo sheego. Taasi gaar aan ugu dhaliilayaa. Tan kalena waxaan leeyahay xaaladdu way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, haraadkuu sii kordhayaa, tabardarrada xooluhu way sii kordhayaan, dadka shaqeeya ee booyadaha iyo dadkii ku noolaayeen xooluhu dhaqaaligu ka sii tegayaa, shidaal lama hayo, mar kasta waa lasii gaabinayaa. Waxaan si dhab ah uga codsanaynaa haddaan nahay guddida abaaraha dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya inay si toosa dadka wax u siiyaan.
Ugu jiraana wuxuu weeyaan waqti adag, jilaalku waa sii dheeraaday, dadku wuxuu u baahan yahay cunno, xooluhu waxay u baahan yihiin cunno, biyaa loo baahan yahay, dhulkii waa lagu kala firiirsan yahay. Marka sidaa awgeed in gurmadka laga qayb galo oo la labanlaabo hawsha, kaalinteennana aynu ka qaadanno ayaa laynaga rabaa. Wixii la helana la gaadhsiiyo dadka jilicsan ee maaragtay ninba ninku ka liito ugu naxariisto. Sidaasay ku iman kartaa naxariista iyo wanaagga, Ilaahayna raxmaadkiisa inoogu fasaxi karaa. Intaasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa.
Run ahaantii saaka waxaa sharafti iyo wanaag noo ah gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Puntland iyo gurmadka gobolka oo maanta Baraagaa Qol noogu keenay biyo, biyahaasoo dadku u baahan yihiin dad iyo dunyaba oo aad loogu tabaalaysan yahay. Cidna loo sheegi maayo, nin walba wuu og yahay arrimaha ka jira Soomaaliya.
Baan u soo dhaweynaynaa in dadka la gaarsiiyo biyahaas. Waa aragtaa nin gaadiidkii iyo adduun iyo raggii wadayba waa joogaan. Biyahaas waa fayskii labaad, fayskii horena way la cabbeen, kanna maanta loo fasaxayaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sida odayaashu sheegeen, biyaha maanta Damalaxagarna 10 booyadood baanu soo gaarsiinay, degmada Fiqifriga 20 booyadood baan soo gaarsiinay. Waxaan ognahay oo garowsannahay wax ummadda joogta iyo maxaan ku miisaanka meesha yaalla inaanay ku filayn, laakiin tabarteenna intaasa waa isku tashi ka yimi masaajidadii iyo dowladdii iyo ganacsatadii. Wixii isku tashigaas ka yimaada ayaa anaguna guddida haddaan nahay qaybinaa.
Guddoomanay waana wadnaa insha Allahu, siday dadku kala liitaanna waa u gaadhsiin doonaa insha Allahu.
Kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka gurmadka abaaraha ee aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqday ardayda wax ka barata iskuulada ama xarumaha waxbarashada deegaanada Galmudug in ay door muuqda ka qaataan gurmadka qaran ee loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta adag ku yeesheen ee ku nool gobolada dalkeena. Warbixin arrintan ka hadleeda waxaa gobolka Mudug, si gaar ah magaalada Gaalkacyo, nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Fursad aad iyo aad u weyn in iskuulkan diyaarsan maaragtay ka qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo bulsho badan oo baahi qabtay baahiyadooda ka qayb qaadan doona. Waxaan leeyahay intii ka shaqaysay jasaakum Allaahu khayr aljazaa. Waxaan rabaa bulshada magaalada Gaalkacyo ama xaafadan u yeelatay nasiibka inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo, oo waxa weeye wixii loo shaqadan loo qabtay oo looga shaqeeyey iskuulkan inay sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysanno, waqtiga aan ku bixinno, iskuulkani uu buuxsamo oo la helo waxa weeye waqtiyada kala duwan dad diyaar ku ah. Waxaan sidoo kale aan dhiirigelinayaa ardada sharafta loo halkan ku sugan, Kuwooda waxa weeye dee baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwa aan baahiyaha qabin. Waxa weeye meesha qofka ibni aadanka uu ka duulayo waa qalbiga. Qalbiga ayaa qofka ibni aadankaahi ama ka faylgaroobaa ama uu ka guulaystaa. Qofku waxa weeye hadduu dhagala' yahay iyo hadduu indhala' yahay iyo hadduu lugala' yahay, hadduu gacanla' yahay, qalbiga waa ka fiican yahay waana ka caafimaad qabaa. Meesha qofka hogaamisana waa qalbiga. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, waxaad ka warqabtaan dad badan oo qaarkood laga yaaba inay cilmiga meelo sare ka gaareen ama aqoonta ay meelo sare ka gaareen, inay qaybo ka mid ay ahaayeen dad baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaad ogtihiin ninkii la odhan jiray Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, tafsiirka Qur'aanka Kariimka qof Soomaaliya oo kaga aqoon badnaa ma u malaynaya inuu badan yahay. Saas ay tahana nin indhalaa buu ahaa, waa ogtihiin. Waxaan rabnaa inaan dhiiro gelinno meesha qofka ilmi aadankaahi uu ka guulaysto ama ka guuldarraystaa waa qalbiga. Qalbigana waxaan rajaynhayaa inaad ka caafimaad qabtaan. Dadaalka qofka uu dadaala ayay ku xidhan tahay. Qof walbana waxa weeye qof walbana waxa weeye waxa uu dadaalo oo asagu uu dadaalo ayuu midhaheeda helayaa. Waxaan rajaynayaa ardadan.
Iskuulkan waxaa loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba, haddii laakiin weli ay fasallo ay noo bannaan yihiin, waxaan uga faa'iidaysanaynaa ilmaha kale ee waxbarashada u baahan. Haddii aad reer Gaalkacyow aad soo buuxisiin oo meeshaan aad ilmo baahiyaha gaarkaa qaba ay intaanu fasal aad noo soo buuxisaan, waa ilmaha waa kala saaranaynaa, meelo kalena waa u helaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa guul in halkan iskuulkan oo aan u aragno ilmahan halkan maanta fadhiya inay yihiin kuwa ugu mudan, ugu baahida badan, haddana duruufo gaar ah ay haystaan iyo baahiyo gaar ah. Waxaan rabnaa in aan ka cudur daaranno. Runtii mar hore ayay ahayd in la keeno agabkii loogu talagalay ilmaha indhoolayaasha ah ee uu ka mid ahay baalkii fartii brailka ama qalabkii lagu qori lahay. Waan ka xunnahay runtii, sida ugu dhaqsiyaha badanna asagana waa loo keenayaa iskuulka. Waxaan rabnaa oo kale oo maanta aan halkan isaga ballan qaadaynaa iskuulkan inuu yahay iskuul dadweyne, dowladda Galmudugna wasaaraddeedu ay gacanta ku hayso. Qorshaha dhow ee wada shaqayntiisu aan wadnana ay tahay degmo kasta oo adeeg bulsho ama canshuur ay u aruursatay waxbarashada isgaarsiisa, wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay diyaar u tahay inay ku wareejiso waxbarashadeeda. Ilmo badan oo reer Gaalkacyo ah oo aysan duruuf ay meel ama iskuul ay u tegi waayaan aysan haysanin ayaa guryaha lagu hayaa. Waxaan ayadana idinka codsanayaa in ilmaha iskuulka gaaray ee guryaha lagu haayo Gaalkacyo, haddii loo eego waxbarashada ilmaha dugsiga hoose aaday u hooseeyaan, waana in runta laysku sheego. Ilmahaas waxaa la rabaa in laga qayb qaato in iskuullada la geeyo oo aan guryaha lagu haysanin.
Intaas ayaan caawa daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gurmadka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baraynaynaa in abaarta ku habsatay gobolada iyo dadkeena Soomaaliyeed alla naga dulqaado, dalkeena amni nooga dhigo. Waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey kuna nool gudaha dalka iyo dibadiisaba inay ka qayb qaataan gurmadka ay wado dowladeena dhexe ee ummadaasi Soomaaliya lagu badbaadinayo. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo ammaana Allah.